Maamule ayaa gadaal ka yimid laba nadiifiye, wuxuuna ku yidhi, "Hal daqiiqo sug." Markaas mid ka mid ah nadiifiyaasha ayaa weydiisay, "Boss, maxaa dhacay?" Maamulihii wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayaa midkiin la yidhaahdo Wan Qiho." Mid ka mid ah haweenka ayaa tidhi, "Aniga ma ihi, waa iyada." Kadibna way carartay. Maamulihii wuxuu ku yidhi gabadhii hadhay, "Adiga ma tahay Wan Qiho?" Gabadhii waxay tidhi, "Haa, aniga ayaa ah." Maamulihii wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalood. Haddii aadan ka jawaabi karin, shaqada waa lagaa eryayaa." Nadiifiyihii wuxuu yidhi, "Waan fahmay." Maamulihii, "Magacaagu waa Wan Qiho?" "Haa." "Waxaad ka timid Hawsow, Anhui?" "Haa." "Waxaad dhalatay 1999-kii?" "Taasi waa sax," ayay ku jawaabtay. "Markaa sanadkan waxaad tahay 20 jir?" "Waa sax." Maamulihii wuxuu yidhi, "Waxaad ka qalin jebisay jaamacadda Qingo. Adigoo leh waxbarasho heer sare ah, yaa ku keenay shaqada nadiifinta ah ee shirkaddan?" Gabadhii waxay tidhi, "Kormeeraha Wang ayaa ii keenay shaqada." Maamulihii, "Waa inaad mas'uul ka noqotaa hadalkaaga." Gabadhii, "Boss, been ma sheegayo. Kormeeraha Wang wuxuu ii sheegay in annagoo reer miyi ah aan ka bilowno shaqada hoose. Dabadeedna lana dalacsiin doono." Maamulihii, "Haye. Marka hore waa inaan wacaa taleefan." Gabadhii, "Maya." Maamulihii, "Ha hadlin." Wuxuu taleefanka ka wacay. "Hello, kormeeraha Wang. Wax walba iska daa oo isla markiiba xafiiskayga kaalay. Waxaan ku siinayaa 3 ilbiriqsi. Si degdeg ah u kaalay." Gabadhii waxay tidhi, "Boss, maxaad u wacaysaa kormeeraha Wang?" Maamulihii, "Maxaa?" Gabadhii, "Isagu horay ayuu ii neceb yahay. Haddii uu yimaado, si hubaal ah wuu i eri doonaa. Waxaan mas'uul ka ahay waalidkayga waayeelka ah iyo carruur yaryar. Laba carruur ah ayaan haystaa. Shaqadan aad ayaan ugu baahanahay." Maamulihii, "Haye walaashay, waxba ha odhan. Shaqada jooji hadda oo xafiiskayga imaaw." Kadib wuxuu amray ilaalada inay soo kaxeeyaan. Ilaaladii ayaa keentay nadiifiyihii xafiiska. Maamulihii, "Haye ilaalooy, iska daaya. Idinkuna baxa oo kormeeraha Wang isla markiiba ii keena." Markii ay baxeen, maamulihii wuxuu ku yidhi nadiifiyihii, "Waxaan kuu yeeray si aan wax kuu weydiiyo. Marka laga reebo nadiifinta, ma qabatay shaqo kale oo shirkadda ah?" Gabadhii, "Maya, wax kale ma aanan qaban." Maamulihii, "Si fiican u fikir ka hor intaadan jawaabin." Gabadhii, "Boss, runtii maya." Maamulihii, "Hagaag. Bal eeg naqshadan qalabka badbaadada. Adiga ma ku lug lahayd? Adiga ma samaysay?" Gabadhii, "Tani maxay tahay? Maya, boss." Markaas ayuu yimid kormeeraha Wang, wuxuuna yidhi, "Boss, waad ii yeertay?" Maamulihii, "Haa. Bal eeg naqshadan qalabka ilaalinta baabuurta korontada. Yaa sameeyey?" Kormeeraha Wang, "Aniga ayaan sameeyey." Maamulihii, "Adiga ayaad samaysay, waxaadna qaadatay gunno dhan 200,000, sax? Laakiin dhowaan waxaa shirkadda ka dhex faafay warar sheegaya inaadan adigu samayn. Si aad magacaaga u nadiifiso, sharax naqshadan si faahfaahsan." Kormeeraha Wang wuxuu bilaabay sharaxaad aan macno lahayn. Maamulihii wuxuu ku yidhi, "Aamus. Indhaha kala qaad oo eeg haddii waxa aad sheegayso ay la mid yihiin waxa ku qoran qorshaha." Kadib wuxuu yidhi, "Bax oo si fiican uga fakar su'aalihii aan ku weydiiyey." Markaas ayuu u jeestay nadiifiyihii oo yidhi, "Waxaan ku siinayaa fursad kale. Waxaan ixtiraamaa shaqaalahayga. Haddii aad si cad u sharxi karto tan, waxaan kuu qoondaynayaa shaqo kugu habboon." Gabadhii, "Haye, boss." Waxay tidhi, "Tani waa soket badbaado oo caqli leh oo shirkaddeennu soo saarto. Waxaa kaloo loo yaqaan qalabka ilaalinta baabuurta korontada. Maanta ku dhowaad guri kasta wuxuu leeyahay baabuur koronto." Maamulihii wuxuu yidhi, "Sharaxaadaadu aad bay u fiicnayd. Intii aad sharaxaysay, waxaan si taxadar leh ula barbardhigay qorshaha naqshada. Wax walbana si buuxda ayay isugu ekaayeen." Kormeeraha Wang ayaa hore u soo baxay isagoo leh, "Aniga ma aanan sharxin." Maamulihii wuxuu ku yidhi, "Hadda waxaad ka faa'iidaysanaysaa shaqada dadka reer miyiga ah. Lacagtooda ayaad cunaysaa, haddana waad aflagaadaynaysaa. Lacagtii aad ka qaadatay shaqaalahayga soo celi, shirkaddana ka tag." Sheekadan qalbiga taabanaysa darteed, fadlan like saar oo subscribe dheh kanaalkeena Somali Boy.